Ay ku heshiiyeen yaa aniga ee ictiraafka Etoobiya ha ku dhawaaqdo, idinkana gobolka waxaan kuri sheegaysaane Soomaaliya laydinka soo calaamadiyey baan idin siinayaa. Yaa hadday taladaada noqotoy suuragal kuu noqoto, kaasi gashaantibu ka soo baxay. Waan ognahay Ciro farsamadu wado, waan la soconnaa. Annagu Ciro ma mahadinayno. Ciro farsamadu wado waan ognahay. Ciro waa gacan ku dhiigle, dembiile weeyi. Gobolka Awdal dembiilu ka yahay. Gobolka Awdal Ciro wuxuu ka yahay dembiile. Ubadkoodii iyo carruurtoodii buu laayay. Kama hari doono abadan. Carruurta maalin walba halkaan ka qaadayno ee aan geynayno Muqdisho, ee Muqdisho laga qaadayo, ee dowladda Soomaaliya qaadayso, ee la geynayo, waxaan kuri mataqaanaa, Turki la geynayo, meelaha la geynayo, waxaa dhakhaatiirta la geynayo, isagaa laayay. Mana ilaawin, mana inaan ilaawin. Wallaahi buna ku nasanay Somaliland isaguna. Waa ballan weeye, ballan weeyaan taasina iyaduna. Waxaan se kuu sheegaya, hadday tahay gobolka Awdal rashbadi ka joogsan mayso dagaalkana Etoobiya iyo waxaan kuri mataqaanaa dabada laga wadaa, Etoobiya dabada ka riixaysa oo waa la soo hubaynaya. Waxaan ku tusi doonaa adoo Etoobiya meel adigaga gabata waaye, adoo Diri Dhaba meel adigaga gabata waaye baan ku tusi doonaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo hoogaya ile baan ku tusi doonaa. Haddaan ku tusi waayo, waxaan kuri mataqaanaa magaca gadabursinimada waanu iska goyna, waa noocaasi. Wallaahi Ilaahan koonka abuuray siduu adeeganka Ciiso kaaga adaga. Wallaahi suma wallaahi soo kumali, Ilaahan koonka abuuray siduu adeegan kaaga adaga. Wallaahi haddaan dhinac afarta koona waan kaa gubayaa maanta. Ha, afarta koona waan kaa gubayaa. Itoobiyana waxaan leenahay mataqaanaa erde eedhu guddaayga waxa ay malaka timaantay baan leeyahay. Wax kaa quseeya ma jirtaan adiga. Xalli baan leenahay adoo dhado. Waxaan kuli mataqaanaa erde ya Agow iyo waxaan kuli mataqaanaa iyo waxaan kuli mataqaanaa erde Obdo kuwa iyo waxaan kuli mataqaanaa kuwa meelaha iyo Faano ordoo Faano kuwa la hadlayo, kuwan waxaan kuli mataqaanaa Eritrea iyo baashi kasoo duulay. Nin walba geed walba in gubtaa way hoos taallaa baa la yidhi. Etoobiya inta hoos taallaha ee soo shidaysa intaa isagoo iska xalliyo. Laakiin waxaan sheegaya in Cagjarna waxba ku tari maayo. In Cagjar godobtiisa waan ognahay, tuu naga galay waan ognahay, tuu ka shaqaynay waan ognahay, ciidamada uu ka soo saaray meesha uu ka dagaalamaya ee uu keenay waan ognahay. Ciidamada beesha Ciise ee Liyu Booliska inta laga soo saaray, waxaan kuli mataqaanaa ugaaska loo dhiibay, halkaa laga soo geliyay waan la soconnaa si fiican. Hubka la bixiyey baan la soconnaa, waxaas kasta waan la soconnaa. In Cagjar wuxuu kaga qayb qaatay baan la soconnaa, waan ognahay. In Cagjar wuu fududeeyey, wuxuu in Cagjar wuxuu doonaya in Cagjar inuu gadabursiga dowlad deegaankana maamulo, xaggana kuwa gadabursiga Somaliland dab soo geliyo, ka shido, uu hubka soo bixiyo, uu rasaasta soo bixiyo doonaya. Taasina ma soconayso. Waan la socon, wax aanaan ogeyni ma jirto, wax suuragalayana maaha. Nin walba godob waa rag godobtooda og baanu nahay, rag garanaya baanu nahay wax laga galay. Shalaad gaf naga gasheen. Ilaahay u malayn maayo inuu Ilaahay mar walba idinka tiina suuro gelinayo. Dowladnimaad nagu caburiseen, system dowladnimaad nagu caburiseen, oo dowladda Jabuuti baadna daba socotay. Waxaan kuri mataqaanaa 54 sanayna daba socotay dowladda Jabuuti. 54 sano ay dowladda Jabuutina daba socotay. Beelaha Gadabursi ay raad goobaysa, halkuu Gadabursu maqasha dhigtaba waxaan kuri ay daba taagnayd. 77 laga soo bilaabay ilaa imika waxay dowladda Jabuuti ka shaqaysaa hagardaamada Gadabursi. Waa dowladda Jabuuti, waa 77-kii ilaa imika waxay ka shaqaysaa hagardaamada Gadabursi. Wiil Gadabursi hana qaada ma ogola, wiil Gadabursi wax noqda ma ogola, wiil wax bartay ma ogola, tala Gadabursi ma ogola, horumar Gadabursi ma ogola, caqli Gadabursi ma ogola, gobonimo Gadabursi ma ogola. Intaas ba u dabsaday. Waxa ay nagu caburinayna waa systemka dowladnimo, maadaama ay haystaan shaambadooda ay sharci tahay, ay ka mid tahay dowladaha waxaan kuli mataqaanaa dee caalamka ah, dowlad jirta ay tahay, ay nagu caburinayeen. Laakiin waan kuu quusgoynaya. Wallaahi baanad Ismaaciil Cumar Geelle waanad ku ladayn, summa wallaahi baanad ku ladayn, oo bilaahi baanad ku ladayn, oo tallaahi baanad ku ladayn. Anaa kule taada in badan buu Ilaahay ka aqbalay, taydu iga aqbalaya. Wallaahi in badan baad rag dabi noogu qooshood litir futada ka gelisay, in badan baad rag laysay oo Jabuuti ku laysay oo tuutiir ku laysay oo sirdoonku waxaan ku soo ururiyeen, in badan baad rag noocaa doonto ku laysay. Maanta tayday noqonaysaa, la soco. Wax la wax samayn kartaa ma jirto. Anaa kule ragna waa ismudanaya. Qof hadduu dhinto, laba hadday dhinto, saddex hadday dhimato, waanu diyaar baanu nahay. Kumanaan hadday naga dhintaan diyaar baanu nahay, sababta dhulkayga iyo waxaan mataqaana iyo waxaan xoraysanaynaa iyo gobonimadayda, sharafkayga difaacanayna, kuwa habran mayno. Nin walba wuxuu ka shaqaysanaya gobonimadiisa, nin walba wuxuu ilaashanaya waa dhulkiisa weeye. Anoo Jabuuti isticmaalkii ka dhacsaday oo dowladda Jabuuti waxaan kuli mataqaanaa Quwad iyo awood iyo karti iyo aqoon intaba kaga qayb qaatay. Yaan haddana waxaan kuli mataqaanaa kaaga tanaasul. Haddana gobolkii Awdal baad noogu soo gashay ood ciidan u isticmaalaysaa, ciidankaagii baad u isticmaalaysaa adoon tamartaadii waxay noqotay. Shalay bay ahayd markaanu kaaga gurmaraynay, waxaan kuli mataqaanaa Dumeera shalay anu gurmaray, Gadabursi bay ahaayeen. Ilaa markii Boosaaso lagaaga soo gurmaday Dumeera oo dumar baa ka dagaalamaya. Dumeera dumar baa lagu soo diray, Eritriana yaa ka dagaalamayay. Adoon tamar lahayn, tamartaadii dowladnimadii, aqoonsigii dowladnimadeed gacanta ku haysatay, Gadabursi buu dhaafilaya, dhul Gadabursi buu dhaafilaya, tala Gadabursi buu dhaafilaya. Inaad helikabtarada yara soo qaadato, aad ku keento halkaa ciidanka oo rasaas ku siiso Gadabursi laaya, dhulkan xoreys. Waa dhul xoog laguma qaato. Wallaahi baanad waxba ka noqonayn, oo bilaahi baanad waxba ka noqonayn, oo tallaahi baanad gobolka Wadalana waxba ka noqonayn, wallaahi. Hay, gabdhahan kaa qaba iyo kuwa ciidankeed sheegaysa waa isku ka yimid aniga, wallaahi. Saa ula soco, taasaan kuu sheegay. Waxaad samayn kartaa oo hala hadhin. Hay, wax alla waxaad samayn kartaan, waxba hala hadhin. Maanta yaa calaacalaya? Anuma calaacalayo. Ani intii iga dhimatay way iga dhimatay, shahiid bay ku dhinteen, Allah yarxam raxiimiin ban leh. Yaa calaacalaya? Laakiin maanta yaa ooyaya? Anu axmalahi, anu afarta koonaba dhabac iyo halaag baan soo duldhigay, wallaahi bilaahi tallaahi. Afarta koonaba waxaan ku mataqaan holac baan soo duldhigay. Wallaahi inaan kaaga adkaanayo, wallaahi suma wallaahi sugmilna kaaga adkaanayo, wallaahi inaan ku mehersanayo oon iska kaa yeelyeelanayo inta adduunka korkeeda ku noolahay. Maxaad la cabaadaysaa? Maaye waad soo kaxaysateen, waad isku soo ururteen. Haye, baktigaaga ilaa iminku urayaa. Wallaahi ma soo gali kara ciidan wax la yidhaah sheegto oo qaada midkaas futo, ma soo qadi karo halkaa. Baktiga halkaasuu oolaya, ku lafaysanaya, aan ku dulkaadshaya. Ay gari muhim. Anu ma calacalayo. Anu inta ku dhimata shahiid bay ku dhinteen, jannatu niciimay toos u galayaan. Anigu raggu ragsana, ragga Gadabursi ragsana aniga, wallaahi bilaahi tallaah, raggu waa igu bannaanya. Wallaahi ciidamada madaniga Gadabursi waa igu bannaan yihiin, wallaahi bilaahi tallaah. Inaad magaciin ha jiro, magaciin ha jiro. Niman yey baaba soo baxdaba, niman halkan ka soo baxay oo Habar Muuse la yidhahdo, niman halkan ka soo baxay oo Habar Cafaan la yidhahdo, niman dhinacan ka soo baxay oo Bahabar Celi la yidhahdo, niman waxaan ku Ilaahay yaa bubu ummadda Ilaahay. Waxaan ku mataqaana maanta rag ragaa cibaadaystay, wallaahi bilaahi tallaah, rag ragaa cibaadaystay maanta. Yey baa ku soo baxday, waxayna filanaynba, qoryo ayna garanaynba, sabana ayna arki jirinba, halaag ayna arki jirinba, waxaan rasaastaba ka fadhiisanaynba. Hoogiyo balanbal baa idin qabsaday. Ay yoomal qiyaamihii ma dhicin, weli ma dhicin. Waxaan maanta waxaan ridayay, waxaan ku mataqaana Gadabursi isma raacsana, haddana isma raacsana. Wallaahi, wallaahi inuu Gadabursi weli fardhaqaajin, wallaahi. Waxaad yoomal qiyaamihii maanta galabta moodaysani maaha. Waxaan ku mataqaana in yaroo noqonoo Gadabursi yahay. Waxaa cabaadka intaa laydinka sii daayey, hoogayay ba'ayay, balanbalta idin qaadsiiyey, jabka idin qaadsiiyey. Toddoba carruura lee walaalay dili, sideed carruura lee walaalay dili. Oo haddaad sideed leedaad sideed ka dhimanayso, maxaa ku kane walaade? Haddaad sideed carruura ka dhimanayso, maxaa meesha ku keenay? Sideed carruura lee walaalay dilin. Annaga ko 20 le hadduu dhinta xataa maadhada waan aas horuman ka aasaynaa. Waad soo gasheen walaal, sideed carruura leeyahay dilin. Ma ciyaal yaroo naqnaqan oo waalan oo gaangiisa 18 jir oo sida faraska u badaya garanaya waxa waxba idin, wallaahi waxba idin, wallaahi bilaahi talaahi ma waxba idin qabs ma soo. Waxa anigi baan naxay, wallaahi waan naxay magaca ilaah, wallaahi 18 jir dul taagan, wallaahi sideed carruura leh, sideed carruur annaga maxaa naga galay? Ma nin dhimanayo sideed carruura leh labada aragti? Anu ma sheegay, wallaahi bilaahi, haddii lay qabto xataa bisad baan dhalay ma odhan. War amay dila amay daayaan lahay, wallaahi amay dila amay daaya. Maxaa carruurayga sheegitaankooda iga kale? Waa lay dilayaa oo anoo dagaalamayaaba lay qabtee. War wuxuu caqli darana no cawaantani caqli darana. Waan qoslay, wallaahi bilahi taala. Waa 18 jir, 18 jir iimaanku go'an yahay oo halaag ah oo ma waxaan kuuri qaraba duba jaban tahay oo waxaan kuuri shoorti xidhan, shoorti yaroo gaaban xidhan oo Ilaahayaab kuu keeniyo kuleeyahay walaal sideed carruuran leeyahay dilin. Oo maxaad ku sheegana sideed carruur? Maxaa kaa soo horreeyey qofkaad xabadda ku ridaysay? Kaad ku ridaysay ma shimbiraa?
Addoon baad keenaysaan meesha, dad cabanaya oo wada caban wala sida sideed carruurna macnaa kale annaga managa dhalanay sideed carruurta. Anagu sideed carruur intaad sheegaysa sun baan u naqaanaa, booga iyo sun baan u naqaanaa annagu. Sideedada carruurtaan maxaa ka galay? Anaa sideedada carruur aad sheegaysa maxaa naga galay annaga? Waxba nagama gelin. Dagaal baa lasoo haleelay, dagaal baa raggu dagaal bu iskaga hor yimid. Raggu dagaal bu mar haddii raggu dagaal isu qabto oo dagaal iskaga yimaado, cabashadu waa ceeb, cabashadu waa mamnuuc. Iyo sideed baan leeyahay, sagaal baan, waxba igama gelin. Anugu xeradii orfanadaan ay carruurta korinaysa, anu dagaal baan ku jiraa, waan kaa sifaynaya dhulka. Stupid baa tahay. Kuwii la qabtay maxay lahaayeen? Garbaciisaan ka imiday. Maxaa kaa keenay Garbaciise? Garbaciise mooyadaa baa mise Canfar baa joogta maanta Garbaciise? Garbaciise mooyadaa baa lahayd. Canfar baa joogta maanta Garbaciise, Canfar baa joogta ku nool maanta, waa dhul Canfareed weeye Bidhamaytu. Dhul baad iska soo galaysaan, waad ku cabanaysaan. Annagu ma waxaan xerooyinka lagu cabanaya? Annagu xerada orfanadaanuna goormaanu furanay? Annagu waxaan ku halka carruuraa lagu korin jiray iyo sideedda iyo sagaalka lagu korin jiray ma nihin. Annagu dagaal baanu ku jirna, adaanu ku sifaynaynaa, isir sifayn baanu ku jirna, inaan kaa sifayno gobolka. Haye haye, waan yaaba wallaahi, waan qoslay. Ma anu waxaama weligay ma arag dagaallo. Waan soo galay, waan soo galay dagaallo, kuwo kuwan ka qadheer baan soo galay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi oo halaagaan soo galay. Waa ceeb weeye cabashadu, ceeb weeyaan. Ninka rag maxaa carruurteeda maxaan u sheegayaa? Sujuudda adiga ka dhacday way ku dhacday adigana ka yaa cajbar iska furday mana furin. Marka berri waxaa dhacaya, anuma Ilaahay baan ahay. Markaa nacasan Ilaahay kaa Jimcaala igu qorantao, ma nacas baa tahay? Anuma Ilaahay baan ahay? Anuu Ilaahay mey. Berri waxa dhacaya anuma sheegi karo, qeybkii ku jirtaa. Allahu rabbul carsh alcadiim, Ilaahay baa og waxa berri tolo dhici doona, been ma sheegayo. Laakiin adkaysta, Ciise oo adkaystaan idin, aan wax kale idin odhan maayo, adkaystaan idin leeyahay. Hasha geela cuntaa cabaadaha noqonina, hasha geela cuntaa ee cabaadaha noqonina. Adkaysi yeesha, adkaysi inaad yeelataan, aad waxaan kuli mataqaanaa u adkaysataan marxaladaha idin soo wajaha, way qurux badan tahay. Anu intaasaan leeyahay, intaad wax korkortaan idinkaa elekabtarna hubka laydiyo. Anu Gada Bursi baan nahay, dowlad ma nihin, anagu dowlad ma nihin. Niman halkan reesha Xisaxaaq la yidhaah oo marna waasha marna fayoobaada ayaan wax la leenahay oo wax isu darsanay, ma fahanti? Oon isxagxaganaa nimankaas. Annagu waxaan kula mataqaana markaan doonana islaynaa, markaan doonana wax kala jiidanaa, markaan doonana wax kala qaadanaa. Idinkaa dowlad ah oo helikabtarra ku keenaya samada xataa wax ka keenaya, raashimada samada xataa ka keenaya. Markaa sideedda carruur iyo sagaalka carruureed soo qadimaysan maad adkaysataana iyo waa lay soo qasbay iyo waa lay keenay iyo Gadabursi lama qasbin. Ceeb, ceeb wey. Annaga xataa dowlad deegaanka Soomaalida Gadabursi ka joogay ma soo gelin, ma soo gelin. Idinku xataa helikabtaraad samada laynaga keenaya raashinka, wallaahi bilahi taala nooc walbaa laydin keenaya. Haddana waa lay soo qasbay, kaan qaban waa lay soo qasbay buu kuleeyahay. Ma nin waa lagu soo qasbay, dhul baa lagu yidhi qaada maaha. Rag Gadabursi baa la yidhahdaa. Aabbaha iyo awowga iyo isirkaaba hore u soo laayay. Aabbaha iyo awowga iyo abtirsiinta iyo isirka iyo ciriqa iyo ogaasyadaaba hore baan birta uga aslaanu. Rooblaafteed waa kan, waa ninkaa tiraadeen erda yax war Ciise akhraab bay oy Ciise kaa tiraadeen ya waryaada, waryaada, adkaysta dee, adkaysta dee saaxiibayaal. Waxay idinkaaba samada raashinka laydinka keenaya helikabtarraayste. Waxay adkaysta la'aanta xagee inaga martay? Adkaysta walaalayaale, yaa aaddo aadda adkaysta dee. Aadda soo idinkii soo yaacaya dhul aydan lahayn doonaya. Aaddo yaa aaddo aadda adkaysta dee. Yax waxta gocon le afka abartiile imaydka foosha xun. Adkaysta aaddo. Anu bartaan idinka haslay, aniga Bursweyne la yidhahdo landheer ah, halkaasaan soo joogaa. Ah ma odhanayo ka dhinta dhultaan qabanaya. Waxaan leeyahay Allah yarxam araaximiin, ar hebelow aas, hebelow hebel usii dhiib, hebelow hebel usii dhiib. Haye, ka ugu dambeeya qisnada rasaasta ku guraa kaasa agtiisa ku aasaya, bazaano miqabaro. Haye, wax kale ma jirto. Sideed caruuran leeyahay dilin, wallahi intaan ku dilaan ku wasaya welibana. Intaan ku dilo yani afka kaaga joogsanaya welibana wallaahi.
Intan ku dilo si xun baan weliba kuu dilaya wallaahi. Qaar baan weliba intan soorka saa ula soo baxay soo maad arag aan halkaa ka daloolinaya wallaahi, dhuunta waan xabadda ka ilaashanaya. Waa maxay? Maxamed Aadan ba.
Waar haa, inaad maxaa jira?
War inaad war soo dhow.
Bismillaahi raxmaan, maanta waa yararkii waa la xasuuqeen.
Waxaa iga yaabiyey maye, nin baa video ii soo diro ciyaalkii waxaan kuri qaxarka ah ee waxaan kuri mataqaanaa 18 jiradan, waxaan kuri dee maankuba ka maqan yahay. Waan qoslay wallaahi. Sideed carruur, sideedada carruur anaga maxaa kartaa maxarada orfanadan anagu furan anagu wallaahi bilaahi tallaahi ama waxaa ma garanayno anagu sideed carruur le carruurtada xataa dad carruur kugu daray dabkaa gelinaya. Maxay kale?
Inaa lillahi wa ma wallahi maanta.
Fiidiyogaa noo shid mar kale, kii imika 230 baa ayaa dhintay.
Waa kan, wallaahi bilaahi tallaahi waa kan.
Waryaadahan, waryaada, run isku sheegnaa. War maciisanimaa naga hadlinaysaa mise wixii baraha bulshada lagu hayay iyo tartankii iyo caruurnimadii baad ku jirtaa? Haddii xaqiiq laga hadlayo, war meydka Ciise u yaalaay, fiiri Cabdi Khayre, ilaa dhegeyso, meydka Ciise u yaala caawa, dhaawaca u yaala Ciise caawa, maxaabiista Ciise caawa laga hayo, dee inaan hadlin maaha. Run isku sheeg, Cabdiyo. Wallah wallaahi bilaahi, 130, 130, Cabdi, been kuu sheegay maayo, ayuu meydku socdaa. 260na waa ragga dhaawaca weeye, 35na waa ragga maxaabiista. Hal nin baad la meeraysanaysaa, Cabdi Khayr. Anagu waad og tahay waxaan qaabilsannahay.
Aye hoogayo baay.
Weli wuxuu oranayaa Ciltirow, wuxuu oranayaa.
Hoogayo Baay balanbalay, 30 baa, 130 baa layga haya, 260 baa layga haya. Hoogayo balanbalay, hoogayo hoogayo pfu nicimay kaalaya, sideed baa leeyahay dilin.
Weli intuu u dambayso wuxuu dhahayaa waxaan abtiyaan oranaynaa, abtiyo miidka nasiya, abtiyaan baan dhahaynaa.
Nicima.
Waan salaamaya.
Waan kaa qaaday, sideed carruur leeyahay dilin, adduunkaan sii joogay.
Haa wallah, reerka balaayaa ku dhacday.
Annaga kuleeyihin inan yaroo 18 jir ah oo gala bursiya oo iimaanku go-an yahay oo halaag ayuu kuleeyahay, adeeray dili, sideed carruuraan leh.
Sideeda maxaa ku soo waday? Maxaa kaa soo
Mooyaan de maxaa soo waday? Anu sideedada maxaa ku keenaya sideed?
Sideedda maxaa ku soo
Maxaa naga gala annaga?
Inaa sultan waan ku salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya inta hoos.
Waan kaa qaadanaya, soo dhow.
Waan ka qaaday. Waa reerku way cibaadaysteen.
Wallahi way cibaadaysteen, lacagtii mariyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kuri ba'ayda iyo hoogga iyo baqaaqda iyo qaylada inta cirkaa gaadhay yaa guri kasta.
Kuwanaad shidaysaane ooyaya dariskayga qaar weeyaan dee.
Yaa.
Kuwa dari gurigayga gadaashiisay degan yihiin qaarkood. Waa dariskayga.
Yaa.
Waa dariskayga.
Ooyo dhacawa.
Way ooyaya, way ooyaya.
Imisaa joogadaynaa buushinka. Yeah.
Maya, waxaa kaaga daran ceebaha dhacay ayaan idiin sheegay, fashilkan idinka dabageynaya.
Oo kaale kan safiirku mafuurlaba.
Haa.
Kan.
Ceebaha dhacay baan idinka dabageynaya. Dowladdii Jabuuti oon waxba la hadhin oo ceebowday oo fashilantay oo ceebowday, caadi u ceebowday, helikabtaradeedii, ciidankeedii, waxeedii oo dhan kusoo gurtay meesha keentay. Raqda maanta taalada kasoo wada iyagii kuwa la hayo waa waxaan mataqaanay dhammaantood siri oo dhan baa laga wada qoray, way wada fashil, cajalada laga duubay, siri oo dhan bay fashiliyeen. Sida loo soo diray, waxaa la keenay in laga soo qasbay nooc kaste. Waxaan kuri mataqaanaa wixii lagu soo ururinayay amuurahoodii oo dhan baa la way ceeboobeen nooc kaste. Markaan waxaan leeyahay ciidanka dowladda Jabuuti ku jira ee waxaan kuri gada burs u diyaar garooba, isirsifayn baa socota. Idinka laftigiinu isirkiinu waxaan kuri mataqaanaa halkaa laga beegsanayo, isla adigana inuu ku maamuli doonaya, isirkaagiina uu kusoo duulayaa. Geesinimo waa u dhalasho. Baashu gondihiisaa ka bilaabanto, anaa kule gondihiisaa ka bilaabanta baashu. Wax alla wax lala hadhaayana jirin. Hey.
Tagayaa ciil tira.
Ah.
Odaygu doorasho ku jira, wuu iska soo diray dadkan, soo ma ogid?
Ah.
Wuu iska soo diray.
Ah.
Siyaasad baa meeshan ku jirta. Maxaa iminka maalmahan uu soo kiciyey? Wuu iska soo jeediyey.
Maya, waxa weeye doorashada intaa doorashada socotuu rabaa inuu xaggan kusoo jeediyo moogta.
Laakiin doorasho
Haa, xaggan buu iskaga soo dirayaa.
Wuu iska soo
Ma u malaynaysaa in intaas sii soconaysa markaa doorashada aad sheegayso?
Dee doorashada isaga hadday usii socoto, halkana xusuuq baa kaga dhacay, xusuuq baa kaga dhacay. Waad arkaysaa waxa maanta loo geystay. Wallaahi anaa muraara dilaacay inta kamarada lanoogu qabanayay. Dee Facebook ma yeelayo, dee soo ma ogid in la soo dhigo Facebook ma yeelayo.
Ka buuxan caawa.
Wadamada joognana sharciyadoodu ma ogola inaan soo dhigno. Alla maanta maxaa
Laba galaamka ninka iftiin la dhaaba soo dhigo, waa yaabay, bismillaahi raxmaan.
Halkanaa laygu soo diroon ku wada hayaa. Waxaan kula mataqaan iyagoo isdaba yaala oo wadan halkanaan ku wada haya, iyagoo laysoo wada diro. Wallahi ciyaalka weliba kuwa dagaalamaya ii soo diran. Wallahi yaan bartan ku wada haya, iyagoo afka ka wada haya. Waxaan kula mataqaanaa dee yaan bartan ku wada hayaa Facebook, laakiin markaan soo geliyayba Facebook oo xidhaya.
Laa, Facebook wuu diidayaa, wuu diidayaa, wuu diidayaa.
Ha kowdhe, laakiin maanta raqdooda waxaan kula mataqaanaa way midda kale beentaa igaga daran inta waxaan kula mataqaanaa meelo
Dee midda kale maanta maxay tahay, ma joogaan dee, maxay tahay kuwii, maxay tahay hay'addii bisha casnina way kafaraay kala baxday, moogtahay?
Ma jirto, ma jirto.
Hay'addii dadka u ururinaysa waa u kala baxday hadda laba waa loo kala baxay.
Haddaan colaatamo Caloolyo waan isteynaa buuri.
Gaan sanac birshada.
Mar haddaan colaatamo caloolyo waan isteynaa. Ciisiya cawaankii soonigii yaa soonigii tirtira caawa fiidkii. Allah Allah, wallaahi bilaahi, rag baa cibaadaysta caawa, rag baa cibaadaysta maanta. Waxaa ku leeyahay yaryarkii waxay ku leeyihiin haaf qiyaamay u bixiyeen xitaa moogti.
السلام عليكم ورحمة
Waxay ku leeyihiin waxa qiyaamo yar baa gallay ku leeyihiin.
Waa salaamaya Maxamed, waa salaamata Boorama, suldaanka, boqorka, dhammaantiinba gulama geeri. Gada bursi, ragga guusha soo hooyey, raggaa xasuuqay ilka yartii, raggaa ku cibaadaystay, ragga gundhataha xidhnaa. Midda kale niyow, midda kale ciisuu maro yar bay soo xidhanayaan, bilaa surg, waa bilaa shoorti moogta.
Reerkan been bay moodayaan. Dagaalkana bilaabay waaryaha Cabdirashiid, dagaalkana bilaabmay sonigeedii ka sheekeyn jiray beryihii dagaaladii hore dhaceen ay bilaab surwaalka lugta wada taageen. Waxan waa taariikhdee, soo ma ogid? Waxan waa taariikh.
Qaawintaanu kaftan baan.
Laa, berigii dagaalkii maad garanaysaa Bini Axmedka? Berigii dagaalka Bini Axmedka waxaa la raggii oo qaawan unbaa sidaa lugta u wada taagay.
Waaye.
Markaasay saaqi xanaaqana yidhaaheen waxay noo heliyaan iska day, meyd foolxumadooda noogu daran.
Markay dhintaanba dabada qaawismaysa.
Waxani waa taariikh hore deynaya.
Ilaan meydku markuu dhinto dee waxa weeyaan lugtuu taagaa moogta.
Ilaan meyd ma xishooda, lugtuu iska taagaya, ida war buu kaga siinayaa.
Kadibna
Nin reer Faarax bageena soo gadan waxa daba qaawan ma arki karaa moogtay.
Futadii dabayl baa galaysa, meydkii afuufaa la arkay.
Reer Faaraxi in halka ugu yeerno wey, daba qaawan ma arki karaan moogtay.
Weliba waxaad leedihi kuwi meydka ugu baa maqan baad leedihi.
Haa, wallaahi bilahi reer
Marka waxaan leenahay inaad heerow dadkan masayda ah ee waxa weye ni horta dadkani dee qabiiladoodu waa masayda iyo qoladan la yidhaahdo ee afka ku hadasha tiraa ma arkin afka noocaya ma arkin, maxaa gambeele qaawana Itoobiya qaade.
Waa kuwa Tanzania ku nool yihiin.
Marka kuwaas horta dhaqankoogu absolutely waa kuwaas la kuwa un. Dadkani Soomaali baa laga dhigay, waa la Soomaaliyeynaya moogta, laakiin dee waxa la yidhi ninku nin walba dee dhaqankiisa unbuu qaataa moogta.
Joogtaan wallahi reer Faarax hataa waa way joognaa bay yidhahdeen.
Soomaaliyees weeyaan. Markaa niyow anu hal talaa siin lahaayo gundhataha xataa at least dee geeda ka soo hoos xidha ilmu adeerayaal baasha ilayn marka layna dilo meydkiinii baa niyo yaa qaawan moogta walaalayaalow. Markaa waxa weeye
Laga fogeeyaa maya, reer Faarax waa joognaa halka qaawanaadaha laga ilaaliyaa.
dee boqor adna Ciise eriyataan ku bixinaynaa moogta, magacii hore milyan inaan kaa bedel.
Kaa qaadanaya kii qoraal soo qoray ee Facebook waa yaabane, xidigtii member Ciise kusoo qoray, Ciise qalbadaa jabtay.
Inaan adigu ku jirto adiga de ku raadinaya.
Wallaahi bilaahi aniga bay raadinay, qalbadaa jabtay. Naag waxaa raggee halkii raggu ka riixayeen gaadhay oo raggeedi guul usoo hooyeeni wa seexday.
Inaad rabbi rag leedahay ma oga miyaa?
Warba kama hayaanba. Aniga xidigtii meelo idun bay hayaan Ciisihii reerkii dhannaaba.
Kiisa hore joogta mina ogeyn.
Gursiga waxaa laga helaa iltire rag ninka dhiman doona Ciise qurigiisa kusii xisaabtamaya, ma garanaysa?
Waaryaha hadda maanta ka dhacday ma taqaanaa?
Maanta qori bay ka dhargeen oo inamadii raxay kuley ka dhimanaya qurigiisa.
Waa inay wada salaamay, waa inay wada salaamay.
Kulaha 32 qori baanu dul fadhiisana.
Waa waxaas waa kaftan, waa caadi dee, 32 waa iska yaryihiin.
War aarka Joogay bal aarka soo dheerow.
Aada weyn. Maadeerayaal, waa inay wada salaameen maadeerayaal.
Labiiba intaana waa galbeedka hadda, bariga maaha, galbeedka.
May 170 qori bay intay qaaday maanta.
Maya, galbeedka wey, waa bariga ka qoryo badan, laakiin xaggan kale waxay dhahaan 32 maasaa u dul fadhiisanay ee ka qoryaha badan de waa bariga ila meeshu alaagu laba iyo saddex meelood ahaayeen.
One minute, qaar baan uga tumbaraacaya halkan yar suga in yar. Aadan Yoonisow, isoo qaba, isoo qaba, kuma soo qabanayo. Orada tolka wax ku darsada de, qabiil jiraa tino Aadan Yoonis la yidhaha soo ordo tolka wax ku darsada de, tolka ordo wax ku darsada. Anu qolkayga dee la xabadi kama socotee, qolkayga hadal baa ka socdee. Haddaad Aadan Yoonis tahay, orodoo dee tolka wax ku darsada, ama gaarigee ama shidaalgee ama rag ma haystaane.
Raggu joogaa, rag Raggu qayb qayb bay joogaan daa.
Waad fashilan tihiine, ordoo dee ummadda wax ku darsada. Gidaar walba kolkaad xidigta Jarmalka aragtaan, intaad sofayl soo gashaan, annay soo qabo. Xidigtu ma idin qabtaa? Ma iyadaa idin qabta mise markaad xidigta aragtaan baad soo wada hoos gashaan? Ordoo dee taga xidigta waxa
Aadan Yoonis habar Aadan baa matashay, ilmaha Aadan baanu nahay, ka leexo.
Orda taga oo jidaa ka qayb gala.
Reerku way soo socdaan. Ciiltirow, ciiltirow, dadku eeg, wax maqan ma jiro moogta, way isku soo daba jiraan.
Annaga tolka ha noo dhex marinay. Waxa weeyaan Ciltirow, bal naga yar joog inaad horta dee Aadan Yoonis marka annagu meesha saaranayo tolkeena noo dhex marinay. Waxa weeyaan Aadan Yoonisna waxaan ugu yeedhno, Aadan Yoonisna waxaan ugu yeedho ma hayo.
Arkaan qolkayga timaado iyay soo daba galaan.
Inaadeer Inaadeer horta waxaan ugu yeedho
Telefishinka joogaa ku filan bay daa Aadan shuuraday cunayaan.
Inaadeer xidigtahay waa ku salaamay inaadeer Niciimay.
Waan kaa qaadin aadan.
Haa, waa waxaan dee waxaan saaka way isla dawaqday.
Wallaahi.
Qaar dawaqsan baa qabanayne.
Inta isla dawaqday bay isla weerartay in adeero waxaa kuli meeshii wallaahi guul baad ka soo weyseen.
Annagu waan dhex joognaabo, qaqabashooyda ma ku haynaa, qaqabta way dawaqeynad u malayno.
Horta rag iyo qoriba way soo diiqeen, ma garata? Maanta wallaahi anaa naxay, waxaan ku dhahaa war biniaadanimo meydka, war meydka biniaadantinimo, war gadabuurso, war gadabuurso, meydka biniaadantinimo ula dhaqma. Anaaba naxayba, ma garata?
Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaqow.
Maa ciltira.
Maxaa balsiida, maxaa tiri, maxaa kugu la yaab badnaa maanta waad joogtay goobaha?
Inaad irmaya dee Gadaguursiga calo adiga waxaa ka yaabay ninka dhimanaya Ciise qorigiisa xisaabtamayaanba uu ninka soo wato. Marka ilamadayna qoryo barooya heleenba maanta oo bacda ku taalo, qaar ay isku xaareen ka yaaceen, qaar kabaa lagala baxayo. Waa maanta qorigu reerku buuxaaba iminka ciidankii Laanqeyrta Casooy ka calacalayaanba qoryaha seegay maanta. Ee awal qayb bay ka yar heli jireenoo waa laga xareeyey oo mashruuc iminka ka xeroodeen. Gawdhi waa maanta lacag baan iseegtay leeyi buu yaabay ilaa maanta.
Wallaahi bilaahi sallahi, rag beekeemyada lasoo furanayo
Markaa qaylada iminka qaylada ka baxaysa Jabuuti iyo waxa lagu leeyahay waad yaabaysaa, Diri Dhaba iyo Ayshaca qayladii bay sida meel walbay baroonayaan. Meydkoodii waraabaa cunayadii beriyo xunba Laanqeyrta casay beri bay ka cunaysaa.
Goor dhaweyd Yaa ka maqlay oohin yaa laysoo duubay moogtay, reer lagu ooyi oohinta ka dhacaysa. Marka horta yaa iskaadhin, yaa iskaadhin.
Aniga Magaaladaydaa laga ooyaya, iska daa meel kale.
Yaa iskaadhin.
Magaalada.
Ma maynis baa laga ooyaya?
Haa wallaahi.
Vomisna waa laysoo sheegaye.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta niyo mid baa jirto. Raggani waxaa lagu leeyahay markay dagaalka saa soo yara galaan sidii waraabahan bay wada ciyaan muuga muugta wixiiba iyagaa. Midda kale iyagoo wada taagtaagan bay qori ridayaan muugta. Raggani niyo waa qosol oo garan. Raggani markuu jooga isagoo qoslay u dilayaa wadaad.
Iminka eltira saraakiil Jabuutiya la hayaa intaa dhimatay inta la laayay
Iyagoo la isugu jira iska dagaalamayaan, raggii way mariyeen iyagoo way isku jireen.
Saraakiil baa gacanta lagu hayaa iminka lasoo xeryaan ku xariisanayna wayno oo Jabuutiyaan waxaan dagaalamaya dee helicoptertu ilaa shalay soo daabulaysa ciidan Jabuutiyaan bay.
Uma wallaahi waxaan ku ma taqaanaa.
Maya, gendaarankii Jabuuti bay keeneen oo weliba gaar ahaan GGNT. Anaa nii warrami wax yar yar dulqaata. Allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye Waxay keensadeen qaar yaroo jijiyaanta ka mid ah ayay dhowr oday ka soo qaadeen, qayb kale oo booliska mondoska ka mid ah, fox aqmiga baartama booliska aqmiga ku jiri jiray laga soo saaray, moobkii ahaa la keenay booliska markii dambe ayay soo qaadeen. De waxaasina odagan baaba kamid ahaaba, odagan waa laysoo raafay lahaa ayaa booliskii weliba cilmi jees ayuu kamid ahaa odagani anii warramay kowdhe. Weliba waxa weeyaan sectionku ahaa, companygu ahaa, intaba waan gacantaa ku hayaa, ma fahanteen? Waxa weeyaan waxa laga soo duubayaa wixii oo dhan oo dhammaystiran ay oo xoga marka laga soo wada duubo ayaana nii sii deynayaa. Iminka hordhac yarunba odagaan nii tusa, laakiin wax badan baa laga soo duubayaa ragga kale. Haddii Ilaahay weyn idhaahana waa nii soo sii deyn doonaa.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Niyo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan arrinkaasi fashilaad weyn buu ku keenay nimankii waxa weeyaan Jabuuti laga soo kaxeeyey ee waxa weeyaan dharka laga soo saaray. Xaggaas waxa weeyaan waa la wada hayaa caddeymahooga, waan arkaan qaar badan oo waxa weeyaan weliba laga soo diray. Dee waxa weeye fashilaadu halkaasay ka imaanaysaa. Waxa weeyaan odagaasi arrimaha uu macnaha gobolkan kusoo riixayay iyo nimankani isdhegatiraya beesha dhaxana, waxa weeye xaggaasi dee arrimaha badan baa caddaan doona moogti. Waxa weeyaan duulimaadkan saxda ah ee waxa weeye Gadabuursi lagu soo duulo dhulkiisa, caddayntiisii oo saxda waxa weeye ayaa maanta la hayaa. Marka Ciise caawa wuxuu kasii calaacalayaa dhimashada, kama sii calaacalaya, waa caddaymaha la hayo weeye moogti iyo jabka gaadhay ee maanta xanuunka badnaa. Mayna filan Gadarbuusine, mayna filan inuu jabka intaa leeg sida u weyn inuu u geysan karo moogti xasuuq. Midda kale, Gadarbuusigu gacantiisu fududa, qofka markuu saa ugu fiiqo waxa lagu leeyahay lama waayin, ninkiiba 20 buu dhigaya. Wareerku adagka, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan leenahay inaad guulaysateen dee ninkii daal
Inaad sida xoolaha usoo yaacayaan waxan iyo garba siman meel ay rasaastu martaba ma halaysaba, ma garba siman dad isku soo dabagalay. Waxba waa la kala dheeraadaa, space baa la kala qaataa, garba siman baa lasku soo waxaad moodaysaa Inay waxaad moodaysaaba ay xashkii joogaan, xashkii dad joogaad u haysataaba.
Ha u sheegin, ha u sheegin, ha u sheegin.
War dalkan bay waala yihiin soo yaa
Soddon cawaala.
Sidii filmaantii Hindidii xabad tuuraan baan shan bay ku dhacaysaa, shan.
Dabadeedna dib bay u yaacayaan markay Maya, kaaladii markay ka dhamaataba dib buu u ordayaa, dee yaa daynaya, waaba janne.
Midda kale cawaanimadooda waxay moodaa Xabadda inay ka hadhayso way yaacayaan markaa moogta, markaasaa laga dabagelaya fadhida unbay ka wada dhacda iyo dabada nacalaa shaydaan ku yaal yaa barida iyo dabada way ka wada dhacaysaa.
qabso, weeyaan.
Ciise Qawaan isagoo dabadii weliba
Muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa dee.
Muud baad ka hadlaysaa.
Inaadeer.
La hadlayaa waxa weeyaan ayagoo yaacaya marka dambe ay jabaanna ma garanaysaa, marka dambe ay jabaanna ayagoo qaawanoo sii ordaya unbaa dabada lagala dhacaya, inay xabaddu ka hadhaysay moodayaan moogti.
War waxa ka sii daran ba xabadda ninkan Samaroon soo tuurayo waa xabad ducaysan, waxbaa lagu soo akhriyay duco baal faataxa iyo digrig iyo waxbaa la iskugu qabtayoo xabaddu markay ku dhacdo way ka baxaysaa. Sidii filmaantii Hindidii ma daawani jirteen? Soo filimkii Hindiga sidaa looma jiri jirin baasha. Baashoo jaran baan kuudhaa, shan iyo lix baa saa isku daba yaala niyo, mise naxdintood bay ka raacaysaa markuu mid kale ay ku dhacdo, waan garan weynayba.
Way isdabagalaya isagoo kule.
Way isdabagalayaanoo mid markay ku dhacdo ma naxdintay ka raacaysaa.
Way ismaraysaa marka, way israacinaysaa baashu.
Racinaysa, waa lagu jarayaa waf, waa baashan ka wareera weeye.
Waxay isleeyihiin mayna ka kala isku daba dhabara isleeyihiinoo xabadii waa iskaga tafaysa moogti. Lacala shaytaan ku yaal yaa cawaal ilaa cawaal lacala. Horta nin gardara Ilaahay lama jiro. Waxa weeyaan nimankaasi gardara ay ku socdaan, dulmi bay ku soo
Odaygan weyn iyo sideedda lahaya maxaa lagu qabtay iyagoo meydkii dhufays ka dhiganayaba, dhufays meyd buu dhufays ka dhiganaya hooyadaadii.
Hoosta kaga jira.
Aa, hoosta kaga jiro, meydka hoos galayba, hoosta ka galay.
Inaa
Aqli gaaban yaa ku deynaya.
Ilaahay Ballaadhiye dhufays buu miidkii ka dhigtay dhufays. Nacaladi kugu dhacday ruux muxuu ahaa?
Laftaa meel kasta markay kaa gasho waa gali.
Yo, laakiin ciidamada madaniga ee Gadabuursiga oo weliba dee aarka nagala jooga haddee anuni hal talaan siin lahayo waxa weeyaan nin dambe ood qabataan nasaseex dambe iyo jileec jileec dambe iyo waxaas
Maya, maya, meydku qofka haddii la qabto maxaabiista ka
waa inuu ku jiraa ilma adeerayaal, ma fahanti? Nin dambe oo asxaan loo samaynayo raafkaa bilaabmay ilaa intuu gebagabaysmayo, nin walbood qabataan waxa waajiba inaad meel gelisaan, aad halkaa ku haysaan.
Ma fahanti? Bili-aadannimo eega iyo hay-addii bisha casayda dhegeysataan iyo waxaasi iska ilaawa, waayo wax Soomaalidu tiraa waxaa hadda ma garanaysaa.
Waar adeer, danahay maaha ka dhamaystaan foosta saliidaan dhex dhigayaaye, khayr baa kuu rajeynayaa niyo.
Arrimaha
Laga cuno ma hayaniyo.
Meen idinkoo lafti Maxamed yar dhegeysanaada, inigoo laftiina xurmaynaya oo dee waxa weye qofku markuu iska maxbuus yahay dee waa qof, ma garanaysaa, idinku xadgudbina haddana, laakiin waa inaad jeel gelisaan, aad meel ku haysataan. Midda kale, haddi kadib baashu dhinac see u marto waa inaad raaf bilowdaan baashan, ma garat? Islaandhiga googo-an hadday xitaa ka joogto.
Dee annagu waxaan leenahay xidigtay in adeer dee maad jeer noo soo samaysid in adeer annagu garan mayna Boorama haddaan geynina waa naga sii deynayaa.
Boorama maahan iniyo aqligan inagu daraya.
Waxaa laga sii daynayaa.
Waar aqligan inagu darayaa. Waa inaa Sacaadadiin la geeyaa niyo kontanaba beek in adeer meel laga badaalan laga bixin. Raggan waxay ku mudan yihiin Sacaadadiin la geeyo, Sacaadadiin meelaa looga sameeyaa lagu xidho.
Waar maxaa sacaadadugaysaa mid ba sida arigan habeen la soo baxay.
War inaad yar hadla dee, arrimo muhiima ka yar hadli.
Cabdirashiid ku socon.
Ilmaadeerayaal, hadalku u kala dambaysan dhegeysta Mid baa idiin sheegi, hal qodob baa idiin sheegi.
Waxa waajiba marka.
Waxaydan idinku xaq u lahayn oo inaad ka hadashaan sii dhexka ciidanka madanigu
Ma arrimaha dhex gelis xadido.
Dhegeyso, ciidanka madanigu rag bay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, go'aamay leeyihiin, cidma faragelinayso. Waxaan ku mataqaanaa kuwa awaamiirta siiyey ee faraha nagala baxay weeyaan. Marka amar meel bay wuxuud meel ku yaala, marka wuxuud iyaga iska daayaan. Halkee la geyn maamul ama ciidanka dhan ee
War waxay ku sameynayaan iyaga
ee dagaalamaya yaan odhan karnaa halkee geenaya ciidanka dhan ee
Waan iska kaftamaynaa une kaftanumaan ka dhignay.
Waa laynaga duubanayaa moogta, waa laynaga duubanayaa.
Wax oraha waa iska kaftamayuune. In adeertay baan la kaftamayaa amba edu xidigtan leer kaftamaya, waxaan lahaa meel noo soo samey dee Boorama geylmeyne yar tuuray heed.
Ka hadal, waan ka hadlayaa, dhegeysta sahlow yarsug, waan ka hadlayaa Xariirad saaka waan ka hadlay, saddex jeer baan kusoo noqday maanta, saddexda jeer kusoo noqday waan ka hadlay. Tolkii weliba waxaan la hadlayaa reedidug, ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, taariikhdu way isqoraysa. Intayna taariikhdu idin qorin, idinku inaad qortaan baa qurux badan. Xariirad waxaan kuli mataqaanaa subaxa haddii Ilaahay nafta inagu simo waa in guri guri taagan waa in la waayo wax gubanaya mooyaane. Afarta koona waa inaad ka ilaacisaan Dudub Cismaan Cabdalla Makail saas u taagan yahay, Celi Makail saas u taagan yahay, Galaangal u taagan yahay, Cabdi Boqor iyo Colo Boqor way taagan yihiin, Ugaas waa taagan yahay, ma fahanti, Celi waa taagan yahay, Xasan Makahil waa taagan yahay. Cid hadhay ma jirto, been kuma sheegayo, maadaama ay bahashu awoodeedii ay waxaan kuli soo dhawo aad arkaysa dowladda Djibouti oo waxaan kuli mataqaanaa helicopter ku dagaalamaysa, helicopter keensatay oo hubka helicopter ku soo daadinaysa, nooc walba ku dagaalamaysa. Markaan aragnay 12-kii aqal oo Ciise ay wada dagaalamayaan, annaga waxna kala reebaya ma jirto dii. Anagu Gadabursi waxna kala reebaya ma jirto, anagu dowlad ma nihi. 50 sano ayay dowladnimo lagula dagaalamay bilaha Gadabursi oo lagu curyaamiyey, uma dul qaadan doono. Gadabursigu kii aan naqaanay maaha, Gadabursigu kii hore maaha, kaa taqaanay maaha, kaad munaafiqada iyo beenta looga sheekin jirayna maaha. Waxaa aad aragtay 18 jirkaa weeye aan gabbanayn weeye. Tala wax dambe oo la qaadanayana ma jirto. Kanaadi unise mataga soo qorayaan sheegaya, siilkii hooyadaa baad u tegaysaa inuu horriyow, inuu horriyow, nacalad baa adiga iyo hooyadaa iyo dhiladii ku qabxadii ku xaartayba futada kaga yaal. Inuu horriyow, anima hooyaday baa ku dhashay, hooyadaa siilkeedii was. Caawa xidigtaad qolkayga ku aragto halkaasaad soo cararaysa, animaad ii timaadaa, animaad ii iman jirtay. Nacalaa hooyadaa iyo abkaa iyo isirkaaba ku yaalle, hooyadaadii kristanka ahayd was, inuu horriyow ayaa weegu dhalay. Animaad ii iman jirtay, hooyadaadii dhilada ahayd ee qabxadda wase taariikhda xumeyd ka soo jeedee. Ina horri, wallahi inaan taariikhda hooyadaa iyo aabbaa iyo ilmo horri inaan halkaa soo dhigba wallaahiya. Nacalaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba ku yaalle. Iga leexaan ku yidhi sababta hooyadaa kun jeer was.
Intaa ugu daa waa
Hooyadaa iyo aada iyo niskaad sheeganaysa maana futada ka wasaniyo.
Ka dhac, ka dhac.
Ina dhilo block baanan ku saaraya hooyadaa was, qaada blockta, siilkii hooyadaa shan jeer was, qaada blockta la tag.
Kan Ciise Waraabe hoosta kusoo qoraya isagana hawada ka saar.
Ciisaha dhaama kan ila hadlaya ee iminkaan caayo, Ciisaha dhaama. Ciise xabad baa naga dhaxay ee dhegeyso, Ciise xabad baa naga dhaxaysa. Ciise wax nagama dhaxayso, Ciise Afrikaada nagama dhaxayso, reerka Ciise Afrikaada nagama dhaxayso, waxaa naga dhexeeya xabad. Kani waa ibnalxaaraam yixir ah oo Ilaahay nacay oo usgag ah. Inantaasuu daba socdaa iminka xidigtaa qolka ugu wato. Anima maaha caqli ka hadli maayo, tala ka hadli maayo, waa bahal is ah oo dumarka ragga fataalo meelaha daba joogsada weeyo, yixir yixir dhalaya.
Hooyadaadii inuu gubeedka hayd fuftada ka was. Intuu raggu tegay buu ku yidhi, "Ciiltira libaax buu iga baahan yahay." Maanaa habeenna ku weydiistay anu libaax habeenna waa anu maanaa ku weydiisanay. Anu halkan qolka intan joogo ummadda TikTok joogta iga markhaati, habeen iyo cimaamada maan odhanin, habeen iyo ciyaara maan odhanin oo ma soo dhejisto ninka intaa xalaal ka abaan anigu ah.
War maya, Gadabuursi ma caawa waxa weeye inay soo ruqaasaa intii badankoogu way soo ruqaasadeen, qayb badanna waa soo socotaa weliba. Hadda unbay Gadabuursiga baraarugeenba. Gadabuursiga intaa waxa weeye nabad lagu yeelo, colaad laguma yeelo. Waxa weeyaan raggani waxa weeye rag la karaya maaha. Gadabuursiintu inaga maqanaa oo waxa weeye Soomaali ka jeeday.